Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta nagu xiran ee sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamij xiise leh oo aan kaga hadlayno saameynta ay ku leedahay sharciyada cusub ee sanadlaha ah ee mar walba kasoo baxaa wadamadan qurbaha aanu ku sugannahay. Gaar ahaan waxaanu diiradda ku saaraynaa wadanka Sweden uu ku sugan yahay Cabdulaahi Sheekh Cali.
Waana madaxa mashruuca waalidiinta ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sanado badan kasoo shaqeeyey xafiiska adeega bulshada ee degmada Borlänge kommun. Qaybgalaysa Sahra Diiriye oo ah macalimad maskax kobcis, brain development, wacyigelin buuxdana ka wada baraha bulshada ay ku leedahay social mediaha sida Facebooka iyo YouTube-ka. Jamiilo Garuun qudheedu waa saxafiyad, islamarkaana hooyo ama waalid ku sugan weyn ayay iyada qudhoodu ka dhiiba doontaa. Anigana waan idinla socodsiin doonaa, balse waxaan diiradda ku saari doonaa sharciga cusub ee Sweden ka dhaqan galay 1-ga bishan Julaay sanadan 2021-ka. Cabdulaahi ayaanu su-aalo weydiin doonaa sharciyada cusub iyo waxaanu rajeynaynaa dhammaan waalidiinta inaanu dhowrno sharciga wadan kasta oo aanu ku sugannahay ee amaba ka dhaqan gala amaba yimaada, si ay owlaadeena u badbaado, annaga iyo inta muslimiina.
Haddaba caawa waxaa inoo suura gashay oo marti inoogu ah barnaamijka Sahra Diiriye, Cabdulaahi Sheekh Cali iyo Jamiile Xasan Garuun. Waa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada mar kale. Cabdulaahi, kusoo dhawo walaal.
Gudbin su-aasha guud, waan ku salaamayaa dhammaan martida ama asxaabtiga ka qayb qaadanaysa barnaamijka, Jamiila iyo Sahar waan salaamayaa. Sidoo kale dadka saaxiibada ee la socda boggan ku xiran iyo dhammaan inta fiirsi doonto dhanna waan salaamayaa. Intaa kadib, mawduuca aan ka hadlayno waa arrin aad u weyn oo muhiim ah, maxaa yeelay waalidiinta Soomaaliyeed marka ay qurbaha ay yimid, wadamada qurbaha dadka ay usoo qaxeen, culays dheer ayaa jiro, oo culayska waalidnimada asalka ahaa lagu daray systemka iyo shuruucda iyo dhaqanka waalidnimo ee ka duwan kii aan waddankeena ku naqiina. Marka arrimahaas oo laisku geeyay ayaa runtii sababaya in ay adkaato in doorka waalidka aad ugu cuslaada kii hore la ogaa. Waa sidaas, waana arrintaas sababta keenaysa in caruur badan ay iskuuladii ay ku guuldareystaan, in dembiye iyo drugs ay ku dhacaan, qaarkoodna ay isdilaan. Marka waa arrimahaas runtii si guud waa arrimaha hadda aan ka shaqeyno, oo haddii ay tahay gaar ahaan markaan ka hadlayo arrimaha ururka Isbahaysiga oo aan mashruuc aan ogaan hadda hormuudka aan ka ahay. Laakiin waan ogahay oo meel walbo la joogo qurbaha culayska wuu ka jiraa, oo dadka hadda runtii aan barnaamijkaas kala qayb qaadanayno dad wada xogaale u yihiin. Intaa kadib, su-aasha walaashay, dabcan sanad walbo ama muddo marka la joogo qawaaniinta ama qawaaniin cusub la keenaa ama qaarkood wax laga bedelaa. July 1-deedii waxaa jira qawaaniin badan oo aad yani tiro qawaaniin oo soo baxaa jira, laakiin haddii aan mid kamid ah xoogga saarno caawo, aan isleeyahay doodeenna ayuu qayb ka noqon karaa. Waxaa kamid ah qaanuun waagii hore waxaa jiray haddii waxaan ay dhahaan dembiyada ka dhaco xiriirka dhow. Dabcan markii la tarjumo sida ay luqadaha qalaad ay ugu dhadhamayso ma dhadhamaysa, laakiin waa isku dayi doonaa. Tusaale ahaan in xaas labada qoys, dadka qoyska ah ama dadkaas isla nool, inta badan waxaa laga hadlaa aabe.
Ehelka dhow, ehelka dhow, si kale haddaan u dhigno, ehelka dhow.
Yo adi inta badan ninkii naagtay ka bilaaban.
Qoyska waa qoyska.
Qoyska waaye. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kusoo biiraan marka qoyska qaar kamida wiilasha oo kale ama oo gabdhaha cadaadis saaray laga yaabaa, laakiin asalka waxaa ah kaasoo ka bilaabana. Marka dembiyada ka dhaco inta badan carruurta markay arkaan ama ay goobjoog ay ka yihiin, dembi ma ahayn. Waxay keliya marka hore waxay ahayd in la yidhaahdo cunugan maadaama qoyskan uu qoys dhibaato ka jirto uu yahay oo violence uu ku jiro, oo ma ku noolaan karaa bii'a oo munaasiba ay ma tahay. Marka waxaa laga yaabaa in ay adeega bulshada oo kale inay su'aal ka keenaan, oo mararka qaarkoodna carruurtaasi la qaado iyadoo la fiirinayo munaasib ma ku tahay meeshaan mase ma ku aha. Arrintaas ayaa marka isbeddel weyn ku dhacay, oo in haddii uu guriga dembi ka dhaco oo waalidka mid kamida uu geysto ama qof kamida qoyska, wuxuu noqon karaa abti, adeer, eedo, ayeeyo, awoowe, wuxuu noqon karaa wuu weyn yahay waalid, mathalan hooyada ninka qaba cusub, muxuu ahaa isheeg,
Aabaha, xaaskiisa.
Yani way balaaran tahay, wiilal waaweyn, wiilal haaf walaale, adig yaana ku dheeraanin ayay noqon kartaa. Haddii uu dembi noocaas uu guri ka dhaco, waagi hore qof waxay ahayd, qofna wuxuu ahaa dhibane, qofna qofkii dembiga geysta ahaa. Cunugan bis waxaa la fiiri jira oo keliya ilaa intee la egay saameyna bii'adan, caafimaadkiisa jir ahaan iyo midkiisa dhimir marka la fiiriyo ama maskaxaneed. Hadda dembiyaa laga dhigay in cunuga uu arko ama maqlo ama uu goobjoog ka yahay, markhaati ka yahay dembi dhacayo. Waxay noqonaysaa haddii dembiga asalka la sugo oo caddaado oo qofkii dembigan geystay, mathalan hooyada dhibaato loo geysto, waa jirdilaa loo geystay, haddii dembigaasi la sugo, cunugana meesha uu joogo la caddeeyo oo qofkaasi lagu xukumo, cunugan uu goobjoog ahaa, haddii yani maqlay ama uu arkay qayb ka mida, hadduu rabaysan fahmin ama da'diisa ha yaraato, waxaa ka dhalanayo dembi noqonaysaa, waa dembi cusub. Cunuga wuxuu yeelanaya qof matasho oo qaanuunyahan ah oo sida advocaat oo kale ama qareen. Waxaa dhacayso in uu xaq u yeesho magdhow. Waxyaaba badanaa ka dhalanaya. Marka arrintaasaa qodob cusub ah.
Sahra Diiriye, Sahra Diiriyaan siinaynaa.
Okay, waxaan rabaa Cabdullaahi inaan su-aal weydiiyo intaan intayda gelin. Qofka waan ognahay in arrimahaas waa xagga waxay ka socdaan dareenada ilmaha, arrimahaas waa arrimo dareenada la xiriira.
Si fiican.
Marka maadaama arrimihiisaas qofka marka hore digniin ma la siinaya mise markiiba dembi baa laga dhigay, straight away qofkii maxkamad baa la saaraya?
Hadda waa qaanuun laga bilaabo 1-da July. Dabcan arrintan su'aal fiican waaye, Saaro. Marka dib loo noqdo, waxaan dabcan arrintan waa arrin cusub oo 1-da July ay dhaqan gashay. Marka la fiiriyo dabcan daraasa dheer, 2018-ka ayay dowladda bilowday inay baaritaan ku samayso arrintan oo dembiyada ka dhaca qoyska gudihiisa iyo saameynta ay ku leeyihiin carruurta ayaa guddi loo xil saaray, baaritaan ay soo sameeyeen. Tirakoobka la sameeyey 2019-kii, Sweden waxaa carruur ah dabcan 11 milyan hadda ku dhuna umaleyna, 2.2 ayaa, yani maxaa la dhahaa, millions ayaa waxaa ah carruur. Dabcan tiro badan marka, dabcan waa mawduuc kale, laakiin waa tiro aad u yar marka la fiiriyo nisbada ay ka yihiin dadka guud. Carruurtaasi 10-kii mid ka mid ah ayaa wuxuu kusoo karaa qoys oo ka jiro violence oo ka jiro, sida ay sheegayso cilmi baarista la sameeyey oo lagu saleeyay barnaamijkan. Sidaa darteed marka mid ka mid ayuu 10-kii caruur mid ka mid ah waa caruur ka badan 200,000 ka badan waaye marka la fiiriyo, ayaa waxay kusoo koraan yani qoys uu ka jiro cunfi iyo isdil iyo isku qaylin. Dabcan qasab maaha inay noqoto dil, laakiin waxay noqon kartaa in xadgudub, meel kaga dhac, sharaf rid, wax badanaa soo galayo markii hoos loo galo la sharaxo, yani waxyaabahaas oo dhan ka jiro. Labo, sida aad xasuustaan, 1-dii January 2020 waxaa Sweden qaanuunka noqday Child Conventionka, oo qodobadii guud ee 54-ka ahaa ayaa qaanuun ay noqdeen, laakiin ma lahayn qaab oo yani qaanuun ahaan uma samaysnayn. Laano qaanuunka laba inkastoo aan qaanuun kasoo bixin, qaanuunka inta badan wuxuu ka kooban yahay qayb oo ah haddii waxaas waa inaysan dhicin ama haddii waxaas ay dhacaan, kadibna waxaa ka dhalanayo ciqaaba ka dhalanayso, oo laleeyahay mathalan qofka haddii uu qof dilo waxaa ka dhalanaya ciqaabtaasa ka dhalanayso. Marka laakiin Bonn Conventionkana qaabka ama Child Conventionka qaabka u samaysnaa, xeerka guud ee xeerka caalamiga ee carruurtana qaabkay u samaysnaayeen saas ma ahayn. In badan waxay ahaayeen waxyaabo oo talooyin ah oo ay carruurta waa in ay isku mid noqdaan oo equal ay yihiin, waa in ay waxbarasho helaan, waa qaabkay u samaysnaayeen, waa in ra'yigooda la dhegeysto, waa in identity helaan. Haddaa xasuustiin, qaabab noocaas ay u qoran yihiin. Marka waxaa socday muddo in la sameeyo, in loo habeeyo qaanuunka. Swedenna hore uma qoraynin, sida Zahra aa sheegto kale, ma lahayn yani waxyaabahaas waxaa la dhahayaa dareenka cunugay saameynaya iyo saas ay ku ekeed oo keliya, laakiin wax oo ciqaab ka dhalanaysa ma aysan jirin, oo cunuga marna ma ahayn dhibana ma ahayn. Marka qaanuun ahaan oo ciqaab dhibana waxaan sheegaa oo ciqaab ay ka dhalanayso, dhibana oo caafimaad iyo laanu shardi waxa ahayd qofka in uu dhakhtar oo caddayn karo in qofkan jirkiisa dhaawac ku yaalo haddii la yirahdo qofkan jirdilaa lagu sameeyey. Hadda way ka duwan tahay oo si loo kordhiyo ammaanka iyo badbaadada carruurta kor loogu qaado, loo yani loo taabageliyo qodobadii isheeg, muxuu ahaa, ku jiray xeerarka guud ee caalamiga ee caruurta, iyadoo laga faa'iidaysanayo daraasadaas oo leeyahay intaasoo caruur ayaa ku koraysa qoysas noocaasa, waxayna saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkooda yani ama badqabkooda jir ahaaneed iyo kuwa maskax ahaan, ayaa waxaa lasoo saaray qaanuun cusub. Qaanuunka cusub marka wuxuu qoraa in ay, maxaa la dhahaa, wixii hadda ka dambeeyo 1-da Julaay wixii ka dambeeyo inay tahay dembi in ilmaha hortooda laisku qabsado, laiskula qayliyo, xataa haddii qofkooda uu maqan yahay oo telefoon qof uu ku hadlo yiraahdo, "Haddii aad timaadid guriga waxbaa ka dhacaya ama dhibaat dhibkaasaan ku geysanaa," ama internetka laisku qoro, laakiin cunugii uu qayb ka yahay waxaas uu arkayo.
Uu ogyahay, uu ogyahay, uu ogyahay.
Runtii dabcan shuruudo badanaa ku xiran oo wuxuu waa inay yihiin wax ugu talagal ah. Oo hadda matalan haddii matalan adoo socdo, haddii matalan koob shaha waxaa jira kaaga fakado, uusan kama dhigno in qofkan inuu dhibaatay oo rabe. So ma ahan asalkana waxaa ah dembigii asalka ah laba dembi waaye. Qofna dembigaa loo waday oo kasoo qaada hadda hooyada ama aabaha ayaa mid mid kale dembi u waday. Hooyada waxay rabtay inay dhaawacdo matalan ama dhibaatayso aabaha. Waxaan tan oo aan inta badan aan badnayn tusaalaha kusoo qaadana, dhib malahan. Inta badan dhibka waxa geysta ama dembiyada waxa geysta waa nimanka marka laga hadlayo qoyska dhexdiisa. Way jiraan haween geysta, laakiin majority aan ka hadlaynaa. Haddii uu marka la sugo oo la caddeeyo dembigii ee aabuhu uu geystay lagu soo eedeeyay asalka ayaa kan kale la sugi karaa, laakiin haddii kan la cadday waayo, kan kale lama cadday karo, waa iska muuqataa marka.
Waa tahay Cabdulaahi, halka inoogu yara haki waxaan siinaynaa Sahra ama Jamiila. Jamiila.
Yacnihii waxa waaye halkan horta weli su-aal baan qabaa, laakiin inta aan su-aashaas gadaal baan u dhigan doonaa, because waxaan rabaa inaan fahmo, waayo saan ognahay halkan waddankan Ingiriiska lama ogola. Waxa weeyaan waxyaalahan dareenka waa lagu soo daray sharciyada. Haddii waalidka uu mataqaanaa mid kamiduhu uu waxgeysto, matalan hadda maalin yani, okay, kaas waa iska dhaafay. Haddii waalidka mid kamiduhu uu waxgeysto oo yacnihii waxgeysto, marka waxa weeye haddaan waalidkii kaleeto uusan report bixin, yacnihii uusan u sheeginin haayadaha, yacnihii haayadaha ku shaqale, ama booliiska ha noqoto ama ha noqoto social serviceka ha noqote, marka waxaa imaanaysa cunugii in laga qaado labadii waalid. Laakiin haddii waalid uu yacnihii uu report gareeyo oo sheego, marka waxaa leeyahay, okay, ilmihii wuxuu haystaa qof yacnihii xafidaya oo yacnihii labadii waalid weli waxaa laleeyahay waalid waxaa jira ilmihii protect garaynayo, xafidaya, maaragta. Ilmihii marka lama qaadanayo. Laakiin dhibaatadu waxay ka imaanaysaa waalidku, labada waalid markii inta mid wax sameeyo, ama ha noqoto sida Cabdullaahi sheegaya inuu caayo, aflagaadeeyo, inuu u dhaarto, threat ku sameeyo, u dhaarto ha noqoto. Haddii uu waalidkii ilmihii inta uu report gareeyo, iskuulka tago, uu dacwoodo, haddii waalidkii la weydiiyo kale, kii laga dacwoodo maa kii kale la weydiiyo, uu qariyo, waa markaa marka dhibaatadu imaanaysa. Soomaalidana waxaa la rabaa halkaa inay ogaadaan arrintaa, inay si fiican ogaadaan. Waa cover up baa la dhahaa, waa qarinaya qofkan. Qofkii kale hadduu qariyo, ilmahaagii baad lose garaynaysaa. Aniga boqolaal case baa isoo martay hadda, kuwo aan aniga aan xalliyey baa jirta isoo martay, group dad aniga la shaqaynayo ku dhacda oo aan Soomaali ahayn oo inta oo maaragtay. Marka maadaama ana waqti dheer haysan, ma rabo inaan galo, laakiin rabaa
Insha Allah ayaan barnaamijyo noocan qaban doonaa.
Ha ha, Cabdullahi waa kusoo noqonaya. Jamiilan chance-ka siinaya. Su-aal baan rabaa Cabdullaahi inaan weydiiyo, waayo su-aalahan aan weydiinayo waa su-aalo arrimahan ku shaqale oo aan rabo inay dadku ogaadaan, maaragta, lo kala saaro, maaragta, waa inay caddaadaan, caddaan bayaan kala ahaadaan.
Jamiila, soo dhawow Jamiila mar kale.
Su-aashii ugu dambeysa oo abaa hadda ay haysay Sahra ayaan rabaa inaan sii daba galo. Haddii labada waalid mid ka mida uu report gareeyo, uu yiraahdo guriga dhibaata ka dhacday, Kii kalena au maaragtay sheeg au qariyo ama aanu hore u sheegin. Sida caadada ah, wax kastoo ku saabsan qoyska, haddii guriga ilmo joogaan oo ay guriga fawda ka dhacdo, report kastoo la qoraa wuxuu ku jirayaa liiska booliiska qofkii geysta reerka. Waxaa kaloo reerka soo dhex gala kuwa la social serviceka oo ballamo ka samaysa qoyska oo u yimaada oo maaragtay siday wax u dhaceen iyo dabagala. Marka maadaama qofku uu wax sameeyey, sida hadda sheegtaan, oo qofka kale qof uu report garay, ma reportka ugu horeeya ayaa qofkaas maaragtay dhibka geysta, ama hooyada ha noqdo ama aabbaha ha noqdee, reerka looga saaraya, mase wuxuu leeyahay digniin koowaad iyo labaada?
Anigu sidaan ogahay, meeshan aan joogo ilaa sharciyadooda iyagoo isu dhowbay, haddana waddan kasta mid ayaga gaara u leeyihiin oo magaciisa u gaara. Waxaa la sameeyaa meeshan, muhiimaddu waxa waaye inaan labada waalid uusan mid wax qarinaynin. Kaa marka waxa waaye socialku hadday yimaadaan, waxa waaye waxay sameynayaan waxa la dhaho risk assessment. Waxay baarayaan khatarta ilmaha reerkaasito, maaragtay, baa la baaraya. Qofkan miyuu hore wax u samayn jiray? Miyuu recordka ugu jira violent? Markii ugu horreysay hadday ahayd oo qofkaanu qalad sameeyey, laakiin ilmihii haysto ama gurigii carruurtii haysato, waalidkii kale oo ilmihii la safan oo dowladdiis la soo socodsiiyey, mataqaanaa, horta marka ugu horreysay immediately guriga ninka waa laga ceyrinaya iyo naagta kii dembi galay. Ma fahamtaa? Markii arrinta la aslaaxo oo ay waxdegaan oo ay socialku yimaadaan oo la dhaho hadda ilmahaaga adiga dhibaato ay yimaadaan oo guriga ay eegaan oo waxay eegaan oo wax kasta eegaan, ay arkaan inay reerka xaalkiisu degan yahay, horena aysan jirinin wax isdaba socda. Fiiri, marka khatartu imaanaysa waa markii dhowr report ay yimaadaan oo reportyo ay isdaba socdaan. Laakiin halka mar waxa waaye waa waxa weeyaan dee waa la eegayaa riskigii. Su-aashii haddaan dhammaystiro, waxa weeyaan ilmahaas, yacni waxa waaye ninkaas wuu soo noqon karaya, waa la soo celin karaya, wuu soo noqonayaa. Laakiin markaan darsinkiisaa la siiyey ninka ama gabadha, warning baa la siiyey, dersin lama ilaawaan ah.
Cabdullah.
Yes, horta su-aasha uu walaasha Jamiil waxa ha horta marka ay wax yimaadaan, waxaa laga yaabaa in qaabab kala duwan ay ku imaan kartaa. Waxay ku imaan kartaa in ilmuhu iskuulka wax u sheegaan oo ay yidhaahdaan dhibkaana guriga ka jiro, ama isbitaaladoo kale markii la joogo kale ilmuhu ay sheegaan, ama wax korkooda lagu arko kale, dhaawac oo kale ama wax lamid oo kale, ama iskuulka laftirkooda iyadoo cunug wax u sheegin ay wax ka dareemaan, kadib ay shaki galo, ama cunuga soo u dagaalamayo, ama mathalan cunuga hurdo badan hayso, cunugii oo dhar fiican wadan, waqtiyada yani jawiga iyo labiskii, adigu waxyaaba badan ay ku imaan kartaa, ama deris ha sheego, whatever. Horta haddii mar uu dacwo ay timaado oo ku saabsan, way kala duwan tahay. Marka anaga inta Sweden waxaa la sameeyaa, dabcan markii dagaal iyo cunfi uu yahay way kasii duwan tahay waalid ka dhexeeyo, laakiin sida caadiga ah haddiiba uu dacwo ay timaado, adeega bulshada waxay sameeyaan wax la yidhaahdo qiimeyn horudhac ay sameeyaan. Cunugan waxaa la fiirinaa guriga hadda ma joogi karaa mase wuxuu u baahan yahay go'aan degdeg oo hal mar cunugan lagu badbaadinayo.
Cabdullaahi, hal mar aan kaa dhex galo, iga raalli aho. Meeshan ka hadlayay iyo meeshaas waa kala laba.
Haye.
Midaad ka hadlaysa waxa waaye cunugiioo soo dacwooday, markaas waxay lagu qasban yahay oo dacwada waxay ku qasban yihiin dowladdu inay markiiba iyagaan cidna la hadlin ilmihii ay badbaadiyaan. Taas waa
Iyada laftirkeeda marka waxaa laga yaabaa markii dacwada ay timaado, waxaa laga yaabaa cunuga wuxuu inform gareeya ama ka ogaaday se qaabka yarto ha noqoto iskuulka ama hay'adaha caafimaadka ama adiga wax lamid ah inuu
Laakiin taan sheegay way ka duwanta. Waxa waaye marka gurigii ilmihii asagoon mataqaanaa iskuulba ka dacweyni ay wax ka dhacaan.
Ha, marka guriga wax ka dhaceen, kasoo qaba
cunuga. Guriga wax ka dhaceen, labadii waalid mid intuusan ilmihii dacwoon, labadii waalid mid kamid ah haddii uu waco dowladda oo u sheego, waayo marka oo waalidkaas markaas uu badbaadayo aan laga kaxaysanaynin. Laakiin hadduu aamuso waalidkaas bay ahayd.
Haddii qofka kale oo aan cunuga dhibaatada ku ah ama waalidka kale dhibka ku ah uusan guriga joogayn, yani mathalan marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahdo in inta dabcan details aan gelunaa, Laakiin sida caadiga waxaa laga yaabaa in kasoo qaad, yani laftirkeeda waxay ku imaan kartaa inuu cunug iskuulka uu yidhaahdo, muxuu ahaa, aabaa dagaalamaayo ama aabaa guriga dhibkan ugu sameynayo. Markii socialka ay ogaadaan arrintaas ama ay timaado, saa sheegto waay, haddiisan waalidka hore usoo sheegin, ama waxaa dhici karta waalidka laftirkeeda inta badan aan si caadi u dhigno, laano dembiga inta badan oo hadda soo u samaysan yahay waa dembi inta badan aabaha galo. Wax ugu badan si u badantaan ku wadayna dhibanahan. Waxaa laga yaabaa inay hooyada ay tiraahdo, "Aniga waan rab inaan sheego, laakiin asaanba ka cabsanayo." Iyada laftirkeeda way dhacdaa marka qaarkood. Yani waa laga yaabaa inayna runtii saas ay hadba ay ka cabsanaysaa suurtagal ah. In that case, marka haddii marxaladaas marka aabihii meesha laga saarayo iyo haddii labadooda ilmaha iyo hooyada laisku qaadayo, meel kale la geenayo oo laga wada qarinayo, intaba way imaan kartaa. Laakiin arrinta oo ilma ka qaadista in general waxa waaye, anaga runtii ana waxaan rabay si guud hadda kahor maalin habeen inaan ka hadalno umaleyna, laakiin waxaan islahaa in oo yani way ka duwan tahay oo qaabka waalidka runtii oo ula falgala qayb weynay ka tahay. Anaga inta badan inta aan muddada aan ku jira mulaaxadaadka aan sameeyo waxay tahay, ilmaha markay yaryar yihiin waalidka loo yimaado oo guriga loogu yimaado hooyadii ama aabihii oo layirahdo ilmaha linka qaada, waalidka aaday u dagaalamaan qaab oo dagaal badan. Dagaal waxaan ka wadaa feer maaha, laakiin ma soo gelaysid guriga, ma idinla hadlayno, ilaa ay dhacdo inay booliis ay wacdaan oo xogaa ay qaab ay ku dhamaato, qaab oo xogaa oo drama, yani xogaa tragedy ay ku dhamaato.
Qaab foolxun.
Qaab foolxun, taasoo oo xataa siinayso sawir ah qofkii dadkii yimid adeega bulshada ka socda in la yidhaahdo wax noola sheegaya runay ogyihiinba, waalidkan cunfiya noogala sheegaya iyo dagaal iyo violence, waaba kale anagooba hay'ad ka soconno qaabka noola dhaqmaa kale inay ku imaato. So aniga yani talada guud aan bixinaya waxay tahay, markii oo hadda ka horna mar badan waa sheegay, in markii case uu kusoo galo in aad la tacaamushid. Waxaan waa dad mas'uulka ah in arrintan shaqadooda ay tahay, qawaaniina hagayso. Marka qaarkood qalad way samayn karaan, laakiin inta badan waxa laga hadlaya waxa waaye haddii la arko waalid la falgalayo, muxuu ahaa isheeg, dadkan la tacaamulayo oo diyaar u ah inuu ahaa dowladda iyo systemka inuu ilaaliyo, waxay u baahan tahay mararka qaarkoodna xataa waxaa laga yaabaa in waalidkan wax ay kusoo koobanto aan cunugeysi, maadaama aan waddanka cusubahay waan ku qayliyey, maadaama inaad qaab kale loo tarbiya aan aqoonin. Waxaa laga yaabaa in lagu soo koobo la yidhahdo, okay, waalidkan caawinaad u baahan yahay, tababar course u baahan yahay.
Tababarka hanoo dambeyso. Adigoo mahadsan, waxaan rabaa inaa laba su'aal raacsado. Cabdullaahi, sidaan ognahay ee waddanka Sweden waxaa kusoo badanaya qoysaska ilmaha laga qaato. Sharcigan cusub saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa ka Soomaali ahaan?
Horta aniga shaksiyan ma qabo inaan wax kasta aniga isku dabaqno, ma
Waa sax, laakiin annaga ka mujtamac ahaan si dadka waalidiintana dhegeysanaya ee ka faa'iidaystaan.
Laakiin qeybaan ka nahay oo mujtamacaas
mujtamaca ku nool ha.
220,000 miya maqan oo dhalinyaro caruuran ka hadloona oo dabcan u dhexayso 0 ilaa iyo inta udhexayso 18 sano. Hadda inay ka bateen waa laga yaabaa inay ka yaraadeen, laakiin waxa marka la fiiriyo tirakoobka ugu dambeeyay ee 2019-ka saameyna ku yeelan doontaa. Dabcan anaga keli maahana, hay'adaha laftirkooda hadda u diyaar garoobayo. Yani booliiska kale hadda markaad fiirisid waxay ka hadlayaan in ay saameyn doonto shaqadooda. Waagi hore markii oo hooyo soo dacwooto ama aaba nin qof uu soo dacwoodo guri kamid ah, labadaas qof fiirinayan. Hadda waa inay xoogga ay saaraan oo cunugii la waco, cunugii la dhegeysto asilkiis, maxaa yeelay dhibanayaashu kamid yahay, inuu joogay inuusan joogin. Marka qofka cunugaasi loo sameeyo qof oo dadkan sheega loo sameeyo qof sharci yaqaan ah oo matalo asiga u doodo xaqiisa ilaaliyo. Waa marka yani malafad dheeraada waaye, shaqo cusub oo dheeraada waaye. Muxuu ahaa, waxay saameyn ku yeelan doontaa adeega bulshada shaqadooda, maxaa yeelay shalay waxay fiirinayaan oo keliya qofkan, muxuu ahaa, cunugan maadaama ay korriinshihiisa guud ay saameynayso, gurigani muu yahay bii'a munaasib inuu ku koro cunug. Laakiin hadda waxay noqonaysaa in la fiiriyo waa case dembiya meesha yaalo. Marka arrintaas oo dhan way saameyn doontaa. Annaga marka waa laga yaabaa si fudud in oo waalidka ama hadal uu isaga yiraahdo oo matalan laisku bootayo gurigo kale, hadal oo Marka laisku kaco kale in iyadoon laga fiirsanin oo haddana iyadoo wax weyna loola jeedin, laakiin ugu yaraan oo laisku dhadhaarto xoogaa, laisku buuqo, laisku qeyliyo, yani kulli way soo galayaan. Hadda waxyaabaan ka hadlayna waxaa ku jirta codka kor loo qaado, qofka kale sharaf dil ku sameeyo, yidhahdo matalan saana tahay, haddii cunuga yidhahdo aabe hooyo wuxuu ku dhahay dad ma tiidu dhahay, yani masalan intaasaa dhaawac waaye. Shalay marka hore waxay ahayd yani dembi ma gaarsan, hadda laakiin maanta waxaa laga hadlaa inay tahay dembi oo ciwaan leh oo yidhaahdo barnfridsbrott. Marka magac ciwaan ay yeelatay marka.
Waa kii saameyntiisa leh. Sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed, anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan faro oo tusaale ahaan ereyada qaar sida handadaada oo kale ama caruurta, laakiin sanadan 2021-ka Julaay sharciga cusub ee soo baxay waddanka Sweden saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa. Waxaanu rajaynayaa inay ka feejignaadaan afkooda waxa kasoo baxaya waalidiinta ama walaalaha ama ehelka u dhow qoysaskaas. Waa tahay, waxaan siinayaa mar kale Sahra Diiriye.
Annaga horta halkan awalba dembi bay ahayd runtii, waayo dembi waxay ku ahayd.
Zahra, hal qodob bis maaqaan lagu soo noqon doono in kale. Ciqaabta ka dhalanaysa waxaan rabaa bisla inaan ku daro hal ganaax ilaa iyo 4 sano udhexaysa, way kala duwan tahay, laakiin 4 sano xabsiga ka dhalan karto ugu banaan haddii dembiga aad uu yahay oo qofka galay.
Dembi.
Ganaaxa, Cabdullaahi, inaan haddaan raacsado, ganaaxa ma waalidiintan xabsi tegaya, ma ganaax lacageeda? Bal taa noo faahfaahi walaal, adoo mahadsan.
Kasoo qaad, fiiri, haddii uu waalidkan ama qofkan ayaa qofkan qof uu dilay, cunuga goobta jooga. Marka hore dembiga wuxuu ahaa qof qof dilay, ama waxaan ka wadaa dilka waaweyn kasoo qaadbo, isku day diluu sameeyey ama wuxuu sameeyey qolob ku xira qofkan si uu xorriyadda uga qaado. Dembiya dabcan dembiye list dheer waaye. Waxaa soo galayo dembiyada oo la xiriira jinsiga, wax badanaa soo galayo. Dembigaasi intuu la egyahay ku xiran tahay. Haddii dembigaasi uu dembi weyn u yahay oo culus, marka hore waxay ahayd, kasoo qaad, yani saan u fududeeyo, nin inaag aan kasoo qaada hadda, ninkaa dembi gala, naagtu dembi ka galay. Dembigaas marka waxaa ninkaa lagu xukumay, qofka oo dembiga laga galana wuxuu ahaa qofka haweenka ah. Meesha hadda waxaa dheer marka cunug haddii uu goobtaas joogo oo warkaasi maqlaayay ama arkayay qayb ka mid ah, hadduu rabo suun wada fahmin, cunug hadda dhasho noqon kara, laakiin haddii caddaato inuu goobta joogay, waxaa dhalanaya dembi kale oo dembiga hadda cusub ah oo cunug laga galay, kii maahan hooyada laga galay ah iyo xaaska laga galo ma aha. Kan dembigan waxaa la galay cunugaa laga galay. Marka qofkii dembiga galay ee qofka kale ka galay, cunuga goobta jooga dartiisa wuxuu ku mutaysan karaa yani ciqaab u dhiganto in ama ganax noqoto oo ganax lacageed ama qofkan wax lagu ganaaxo, ama ilaa iyo xabsi gaari kara markuu aad u weyn yahay, 4 sano gaari kara, ugu badnaan 4 sano waa xabsiga. Laakiin garaadkaasi heerkaasi wuxuu ku xiran yahay dembiga asalka ee la galay ee qofka kale laga galay intuu leeyahay ku xiran tahay. Laakiin maadaama cunuga oo goobta joogay, joogitaanka cunuga oo waxaasi arkay ama maqlay ayaa dembi ka dhalanaya, cunugaa dembi laga galay. Marka sheekada cusub tan waaye, tan hore dembiisi tanaa cusub.
Sheekadaana khatar ah, sheekadan wax la xirayaa khatar ah. Annaga sharcigaas ma imaanin dadka la xiraayo. Annaga wuxuu waxa weeyaan wuxuu ku eg yahay in waxa weeyaan ilmaha la qaadaya. Annaga waxa weeyaan ninku hadduu uu gabadha dilo oo abuse samaynayo, meeshii ilmaha hadday joogaan, ilmihii waa markiiba, haddaysa iyadu la jirin asaga, ayadiyo ilmihiiba waa la badbaadinaya, ninkii baa laga kaxaynaya. Hadda waxaa jirta case aniga aan ogahay, gabar nin caddaana qabo Soomaaliyeed wuu dili jiray ninkii, waa dili jiray. Hadda inta koroonaha lagu dhex jiro waa laga kaxeeyey, magaalo kalaa la geeyey. Marka hotel baa la dejiyey, ilmihii bay wadatay. Waxay tiri uurna way lahayd malaha. Markay dee keli ku noqoto hoteelkii oo cidna aqoon, markii horena reerkeedii waa dayriyey dheheen, sida igu sheegeen. Marka wax waaye, waxay tiri ninkii baan ku noqonaya. Anaa laysoo wac, waxaa la yidhi la hadal, u sheeg, maadaama aad adiga communityga tahay, la hadal, waxaad u sheegtaa haddii ay mataqaanaa ninkaas aado oo dilayay, cunuga in laga qaadi doono, iyadina aysan u baahnayn.
Waa inay haddii kale counseling iyo waxaas tagtaa. Marka waxa waaye, markii dambe cunugii social serviceka loogu yeero, waa laga qaado, ilaa iyadii markii dambe ay ogolaatay counseling oo hotel la geeyey, saysa ninka ugu noqon, uurna way leedahay. Yacni markaasoo kale waxa weeyaan lama xirin oo dee lama xirayo, laakiin cunugii baa laga qaadayayo. Waxa weeye waxay noqotay cawaaqib xumadii, waxay noqotay way heshay cawaaqibkeedii, waayo.
Zahra, intaas isku mid aan ka ahayn. Bilmunaasaba, waxaan rabaa inaan ku dhaho methodka oo Sweden lagu baaro oo la isticmaalo oo baaritaanka kiiska lagu sameeya British askara asalkiisa Ingiriiska laga leeyahay. Waxaan kuwo kale way jiraan, laakiin kan oo wax caruurta u wanaagsan lagu magacaabo oo baaritaanka lagu sameeyo triangle-ka, saddex xagalka aan isticmaalno hadda intiis ugu badan hay'adaha ama degmooyinka intooda badan ay isticmaalaan waa Ingiriisku ka imaaday. Marka saas waaye. Marka hore anaga saas ay ahayd, cunuga meeshan kuma kori karo iyo bii'adan kuma noolaan karo, saas ay ahayd. Laakiin qaanuunkan waa mid cusub oo hadda 1dii July oo dhaqan galay, bishan hadda aan ka hadlayno gudaheeda. Saas darteed ayay Shukri ay rabtay in ay dadka ugu
Wacyigelinta.
Baraarugaan saas.
Si fiican baraarujinaan ka wadna. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahadcelinaa. Jamiila, maxaa ku daraysaa?
Laakiin waxaan rabaa inaan mid yar aan raaciyo oon weydiiyo Sahre iyo Abowe intaba. Waxaa jira waalidiin badan oo wax yar oon macno lahayn ku badsada kiiska oo dacwo gudbiya, ama aabbaha ha noqoto, laakiin badanaa waxaa sameeya haweenka. Maadaama kiisaskii la qorayo, islamarkaana wax meesha ku jiro record ay tahay, meeshina caruur joogto, hooyooyinka badanaa dacwada gudbiya, ama boliis ha noqoto ama gacanqaad ha noqoto ama waxay ninka ka tabanayaan ha noqote, caruurnana haysta, maxaad kula talinaysaa?
Waa su'aal fiican. Sahre ma weyd, Sahre ma Cabdullah yaa ka jawaabaya?
Saaraan ku horumarinaa, kabacdina Abowe hadda wax ku daray.
Horta su-aashaas su-aal fiican waaye. Waxa waaye hooyadaas waxay waa inay ogaataa horta ilmahanu inuu aabbe u baahan yahay, waa inay ogaataa midda koobaad. Midda koobaad oo ugu weyn waxa waaye ilmahan aabbaha xataa mid kasta oo loser oo ugu liita hadduu yahay, aabbu u baahan yahay. Aabbaha xun wuxuu ka fiican yahay aabba la'aanta. Horta waa inay ogaataa. Haddii ninkan markaa gabadhan uusan nafteeda iyo nafteeda caruurteeda uusan khatar gelinayn, ilaa nafta wax ka weyn maloo la badbaadiya, nafta gabadha iyo nafteeda hadduusan khatar gelinaynin, waxa waaye hadal yaroo la isdhaafdhaafsaday ama uusan caayayno bahdilayno. Waayo hadda ilmaha khatartu waxay ku imaanaysaa hadduu ninku caytamo oo guriga ku caytamo, ilmihii baa iskuulka ka dacweynaya haddaysa iyadu wax ka qabanin. Ma fahamtay? Hadda maalin dhaweyd wax iga yara ahaada, wiil baa hooyadii wuxuu ku dacweeyey jacayl ima tusto. Hooyadii buu ku dacweeyey. Hadda waa waxaa ilmaha laga dhigaa, laga baraa hadda dareenka iskuulaadka laga baraa. Ma fahamtay? Waxaa la baraa dareenka macnaha uu leeyahay bay barteen, hadda iskuulkaa looga dhigaa. Marka yacnii hooyaday jacayl ima tusto buu ku dacweeyey. Wuxuu yidhi ilmo kalaa yidhi guriga ilmahaasay siisaa, maaragtay, attentionka siisaayo fiirisaa, anigana attention ma samayso, imana dhunkato, imana tusto. Annagana dadkeenu dad dareen maaha, Soomaalidu maaha dad dareen, ma fahamta, oo dareenka qiimaysa. Marka yacnihii hadda waa loo yarayadii, waxaa la siiye warning baa la siiye, waa loo digay. Waxaa la yidhi hadda socialka uma sheegi doono, laakiin ogow wiilkaaga. Ayadii dig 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 si yar bay cunugeedii ay u soo ceshan kartaa inay dareenkiisi dib ugu soo celiso, ay isjeclaysiiso. Ma fahamtaa? Ma ay samayn. Marka yani waxaan wadaa sheekada waa soo koobayaaye, haddii marka ninkaas uusan dareen ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan uusan reerkaas uusan u abuse garaynayn oo wax ugu samaynaynin, ee ay tahay iyadii iyadu inay wax isku qabteen, qaar baa xataa financial iyo reerka iyagii lacag umaadin iyo magaciisa iyo saqajaankaas ay tahay, waa inaysan cidna dacweynin oo aysan maaragta blackmail ama ninka ku rikaatayn inay booliiska u adeegsato oo uusan noqon hub la adeegsato.
Waaya Cabdullahi, waqtigoo dhahay darteed. Sahra, aadaad u mahadsantahay. Cabdullahi, maxaa raacnaysaa?
Walaa horta ani aadan xogaal ugu ahay. Yani runtii I think sanadka hore dad oo 700 ilaa 1000 u dhexeeyo oo waalidiin ah waxaan weydiiyey su'aal. Dabcan su-aashaas ugu horeysa waxay ahayd dadka qoysaska Soomaalida markii ay qurbaha yimideen ama ay qurbaha isku guursadeen.
Kala tagooda iyo qoys burburka intu nisbada uu leeyahay, meeqa ayaa qoysaska burbura taqriiban, meeqa waaye? Dabcan cilmi baaris ma ahan oo aad looma daliishan karo, laakiin maadaama tiro badan ay tahay oo aan weydiiyey, waxaan fiirinaya jawaabaha ay bixinayaan. Waxaan umaleynaya boqolkii inta badan waxay isku waafaqsanayaan dadkaas in 80% guryahaas inay burbureen. Tiro weyn waaye 80% marka ay burburaan. Su-aasha labadan weydiin jira marka waxay ahayd, 80%kaas qoys ee burburay, meeqa ka mid ah ayaa markii ay burbureen ama burburka, dabcan waxaa ula jeeday su-aal waa u kala qaybinaya in la kala tegay, in iyadoo conflict weyn oo gurigan inuu kusii jiraayo ay adag tahay inuu jiro, markii meesha lasoo gaaro, meeqa ka mid ah 80%kaas ayaa ku heshiiyo inay ku heshiiyaan, war annaga labadan waaweyna iskhilaafnay ee aan carruurta daryeelno oo carruurtan aan sida aan u kori lahayn aan iska kaashano? Meeqa ayaa heshiiskaas gaarto? Aan idin weydiiyo, maxaa isleedihin? Su-aashaas dabcan jawaabta oo lasiiya waa idin sheegi doonaa, laakiin maxaa isleedihin haddii aad qiyaastiin mujtamacaadkeena?
Su-aashu maxay ahayd?
Waxay ahayd dabcan su-aasha kuwan weydiiyey waxay ahayd, boqolkiiba meeqo ayaa isleedihiin qoysaska Soomaalida way burbureen markii qurbaha la yimiday, ama iyagoo isqaba ha yimaadeen ama markii yimideen ha isguursadaan, laakiin dadkii oo inta yimid boqolkiiba meeqa ayaa qoysaskii burbureen? Dadka aan su-aasha weydiinayo waa dad 700 ilaa 1000 u dhexeeyo. Isku celcelis waxay isku waafaqsanayaan 80% inay qoysaska ay burbureen. Su-aasha labadan weydiinaya marka waxay ahayd, 80%kaasi meeqa ka mid ah ayaa isleedihiin waxay ku heshiiyeen oo isweydiiyeen, war anaga
Carruurtay wada korsadaan, carruurtay wada korsadaan taas.
Labadan qof aa iskhilaaftay, laakiin carruurtan se u daryeelnaa oo aan waqti wada gelinaa oo isla korinaa anagoo oo nolosha ku heshiin weyna? Dabcan nisbada lii sheeg waa idin sheegi doonaa, laakiin idinka maxaa isleedihiin? Yani Soomaalida meeqaa isleedihiin waa ku heshiiyeen?
Aniga 20% ay ila tahay haddaan ku horeeyo.
Aniga waxay ila tahay ka yar 5%, waayo Soomaalidu haddiiba intaas ay gartaan, ma arki lahayn hooyo badan oo ilmo la cararaysa keligeed, ama maaragtay xilligii aan qabobaha keligeed la kala kacayso, hadday shir tahay, hadday iskool tahay, hadday meel tahaba keligaa tegayso.
Dhakhtar, dhakhtar Sahar, haya, waa adiga.
Aniga waxay ila tahay sida ilaa ilaga saddex, afar, labo meelahaas u dhexayso. Sababta aan u dhahayaana waxa waaye, aniga waalid badan baa la soo shaqeeyaa, waan arkaa, laismaba weydiiyaba. Ninka iyo naagtu markay isqabsadaan, dadka ka fekera ilmaha aad bay u yiri, number yarba labadoodaa isu muuqanaya. Maxaan ku dhahaa, mideeda kale, inta badan markii la isqabsado, waad aragteen hadda dadka xataa maaragtay yacnihii xanaaqa, marka ninka xataa xanaaqsan yahay Soomaaliga ah oo carruurta xataa wuu la diriiraa inta badan, anigu intaan arkay.
Hooyooyin qudhooda saas ayaa jira, Sahra, haddii aan ku daro.
Ninka Soomaalida keliya ma ahan, cilmibaaris aa jirto oo Ingiriiska laga sameeyey, laakiin Ingiriiska Maraykanka ku salaysan tahay oo yani ka hadlayso parental conflict iyo saameynta ku leedahay carruurta. Nin dhanba si guud in general marka la yidhahdo
haddii Laakiin Cabdi, aan kaa dhex gala, Cabdullaahi, adoo iga raalli ah, waxa waaye innaga waxaa jira studyga Maraykanka iyo studyga Westernka ma fiirinayno. Waxaa jira waxaasoo dhan waxaa dominate garaynaya cultureka iyo dhaqanka aan ka nimid iyo diinta. Marka iyaga ma ana lama barbar dhigi karayo. Innaga mentalityga qofka Soomaaliga ah, hooyada iyo aabbaha Soomaaliga ah, waxa weeyaan completely kii gurigiibuu ku qufulan yahay aan ka nimid. The way annaga naloo soo koriyey kaasaa annaga saamayn nagu samaynaya, ayagana siday usoo koreen baa saamayn ku samaynaysa. Marka waa completely waa kala different.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago biso keliya runtii Saare iyo Jamiil, runtii aada usoo dhaweysan. Exactly, dabcan waxaad cilmi baaris maaha, laakiin dadkaas aan idin sheegayo ha kala duwanaado, laakiin dadka ugu badan waxay yidhahdeen 2%. Marka labo, saddex saa sheegaysin waa shan iyo ka yar meelahaas waay. Marka aan macnayna leedahay runtii ujeeddada aan sameynayaan inaan dadku ceebay midna maahan, laakiin waxay ahayd in aan ka inaan isweydiino oo aan isku dhalin horta ko inaan su-aashaan isweydiino, yidhahdo horta war heere.
Runtii si guud cilmi baarista guud data aan ka sheegay waxaan usoo qaatay, waxaa la yidhahdaa haddii khilaaf oo guriga ka dhaco, inta badan waxay sababtaa maqnaashaha aabaha way aad aaday u badan tahay. Iyadoo markii horeba hadda waxaa jirta daraaso oo Sweden laga sameeyo, Sweden keliya dhihayno, waxaa lasoo bardhigayaa Sweden iyo wadamadan oo Sweden iyo Norway iyo Finland iyo teamkan
Scandinavian wadamada la isku dhaho.
Oo group ah, iyo wadamada koonfurta Yurub oo saddex dowlad loo soo qaatay, Greega iyo Talyaaniga iyo Spain, oo lasoo bardhigayo. Marka runtii waan idinla wadaagi karana, waxay muujinaysaa runtii ka qayb qaadashada aabaha iyo saameynta sida ay u kala duwan tahay iyo saan umalayna muuqda qayb ka qaadanayo. Marka waxaan u baahannahay in aan ku baraarugno oo isweydiino haddii horta kow inaan isweydiino maxaan isku khilaafeynaa, lan waxaa laga yaabaa inta la iskhilaafo ninka naa kale guursana waa sii wadaa, naagta nin kale guursana, maanta dhan waa lasii wadaa, processka ma joogsanayo, marnana ma la isweydiinayo, reflection ma jiro, waay aysan wax u dhacoyaan.
Hadda Cabdullaaha wata maalin waxaan intaa yartaa waxa waaye sagaal bay dhashay, yaa mid sagaal bay dhashay, saddex nin bay ka dhashay, toddobay dhashay, saddex bay ka dhashay. Intii badnayd ilmahaas xabsi bay ku jiraan, ninna ma haysta, aaba haysta ma jiro kawar.
Xanuun keliya.
Arrintaas waa arrin horta waa arrin meesheeda le aad u dhib badan, waana waxayna u baahan tahay in maaragta wacyigelin badan laga sameeyo, gaar ahaan adinka oo xogogaal u ah oo kiisas badan ay idin soo gaaraan. Marka insha Allah barnaamijyo kale inaan isugu soo noqono waaye aniga.
Adeega bulshada ee Sahra Diiriye Ingiriiska ka wada iyo Cabdulaahi Sheekh Cali Sweden ka wada iyo aniga iyo Jamiilo oo halkan kaga qayb galayna barnaamijka, aad ayuu u fiican yahay. Waxaan rajaynayaa dad badan iyo waalidiin badan inay ka faa'iidaysanayaan, fariimahana ay qaadan doonaan dhanka wanaagsan. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Sideed u aragtaa barnaamijka?
Walaa waqtigoo gabagaba, aniga waa soo gabagabaynaa, aaday mahadsan yihiin. Barnaamijka waqtiga aan ugu yar insha Allah, laakiin mar kale aan heli doonaa oo aan waqti badan haysano. Waana barnaamij runtii muhiim oo aan u baahannahay haddaan nahay waalidiinta iyo maaragtay inta kale oo aan waalidka ahayn laakiin la shaqeeya. Marka insha Allah waa hala badiyaan lahay wacyigelinta, hala badiyo insha Allah. Waa qurbaan nimid, dhaqankeenii iyo meeshii laysku ogaa lama joogo. Marka waxaan u baahannahay tiir adag oo at least tala laga helo.
Si fiican. Sahra Diiriyahay, maxaad ku daraysaa? Adigaan kugu soo celinayaa.
Anigu waxaan ku darayaa, had iyo jeer warkaygu waa iska cadyahay. Warkaygu ku cadyahay waxa waaye, waalidiinta waa inay fahmaan inaysan joogin Soomaaliya, waa inay fahmaan dhaqan iyo ilmahan dhaqanka ay leeyihiin, inay wax ka ogaadaan, wax ka bartaan sida loo nool yahay, ilmaha u nool yihiin, baayadda ilmuhu ku nool yihiin, waa inay wax ka bartaan. Mideeda kale, waa inay ilmahooda ay yacnihii waa inaysan u arag ilmaha inay ku yihiin ciqabad ku yihiin, waa inay arkaan inay la farxaan, la baxaan, la socdaan, la ordaan.
Waqti badan la siiyo, waqti la siiyo.
Ciyaaraan.
Waqti badan la siiyo.
Isdhexgal, isdhexgal, isdhexgal.
Cabdullah.
Jacayl waa in laga samaystaa.
Walaalta ani si guud waa shukran, ku mahad celina dhammaan asxaabta ka qayb gashay. Labo, waalidka Soomaaliyeed dabcan meesha uu yimiday iyo kala duwanaanshaha iyo duruufta iyo dad badan runtii duruufahooda aysan aad aysan u wanaagsaneyn yimid oo duruuf dhaqaale waddanka meesha laga soo tegay, heerka aqooneed, waxyaaba badan. Marka runtii dadaal badan ay sameeyeen qaarkood, waana ku ammaanan yihiin. Waalid kastana runtii wanaaga ku jiro iyo inuu cunugiisa wax wanaagsan u qabto, hormaro, wixii asiga uu waayana inuu siiyo, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka gaabiso oo duruufta meesha ay dhigto. Aniga waxaan isdhihi lahaa uun alla iskaashada labada waalid yani doorka ha wada qaataan. Qodobkan hadda caawa aan ka hadlaynana waa in lagu foojignaado oo la ogyahay. Dabcan si guud ayay tahay cunuga in la ilaaliyo oo aanan laiskula horbuuqin diin ahaan, dhaqan ahaan, inta uu kuma haboono runtii. In hataa haddii iskhilaafsan yahay, waxay ku fiican tahay in si gooniya inta loo wada hadlo. Ka xiri kartid. Marka waxaan rabaa inaan yidhaahdo si guud, muxuu ahaa, iyadoo asalka ahayd runtii in cunuga la siiyo fursad fiican oo laga ilaaliyo dhegihiisa waxyaabaa dhibayo, oo xataa haddii waalid, labada waalid bini aadama waa isqabanayaan, markay dooda kala dheeraanaysa ogyihiin inay waqti kale la sugaan ama ay meesha meel kale ay la tagaan oo ay ka ilaaliyaan. Asalka saas waa runtii. Marka labaadna, haddii ay dhacaysana hadda in la ogyahay in hadda ugu yaraan waxaas ay hadda wixii oo dembiga carruurta hortooda ka dhaco inuusan keliya uusan ahayn dembi laga gelayo qofka laga galay, carruurta meesha joogtay maqleen ama arkeen iyagana uu yahay dembi laga galay oo ciqaab kale ay ka dhalanayso. Dabcan ujeedada qayb ka mid ugu muhiimsan kulankan wuxuu ahaa in dadka lagu baraarujiyo qodobkaas sharciga cusub.
Si fiican, si fiican. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin Cabdullaahi Sheekh Cali oo wadanka Sweden ku sugan iyo Sahra Diiriye iyo aniga iyo Jamiilo oo Ingiriiska ku sugan, oo aan ku falanqeynaynay sharciga soo baxay, islamarkaana saameynta uu ku yeelan karo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi Sweden, iyo weliba waxaa sidoo kale isbarbar dhigaynay sharciyada ka jira qurbaha, gaar ahaan wadankan Ingiriiska, farqiga u dhexeeya. Sahra Diiriye iyo Cabdullaahi, aad baad u mahadsantihiin aqoontiina iyo cilmigiina aad ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideyseen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shukri iyo Jamiile, labadiinaba. Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay mar labaad, barasho wanaagsan.
Jamiila.
Waana waxaan aad baan ugu baahanahay barnaamadan ya.
Jamiila Garuun, saaxiib, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga iyo weliba ka qaybgalka barnaamijka.
Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya. Insha Allah soo noqod kale mar kale haddii Alla yidhaha, insha Allah usoo noqon doona arrintan, arrin maaragta koy laba joogtama.
Aad iyo aad, habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.